Wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku falanqeynaa, anagoo ku eegno runtii amba kusoo casuulna dadkaanu isleenahay mowduucaas runtii bulshada xogo fara badan ayay la wadaagi karaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Xog Waran noogu casuman oonu kusoo marti qaadnay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, oo runtii aanu jecelahay in aanu toddobaadkan kusoo qaadano ururka Galool iyo runtii qorshayaasha uu doonayo bulshada inuu ku kasbado, waxyaabo kaga duwan yahay. Isla markaana waxaan jecelahay xaaladaha siyaasadda xilligan runtii ay ururadu ku jiraan si guudna inaanu u falanqeyno. Marka hore kusoo dhawow Nuuradiinow barnaamijkani Xog Waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waan dhowahay, waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Caliba, aad baan u dhoway.
Wahagaag Nuuradiinow, waad og tahay oo ururo fara badan baa xilligan furmay oo haddana 20ba ku dhoweyn dee waxa weeyaan oo iska soo daba dhacayaan. Adna waxaa tahay oo runtii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool. Maadaama ururo fara badan, bal bulshada waxaan jecelahay marka koowaad, urur siyaasadeedka Galool muxuu ururada kale kaga duwanaan karaa, uu kaga duwan yahay ood u qorshayseen? Bal horta marka koowaad, ila waa kuwa ururadii batee, eed bulshada la wadaagtaan jecelahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aada wanaagsan, Cali owe. Si aynu wada ogsoonnahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad wuxuu sheegayaa xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland inay noqonayaan saddex xisbo keliya. Habka loo nidaaminayo ama loo soo saarayo ama loo dooranayana wuxuu sheegayaa inuu tilmaami doono ama habeyn doono xeer la yidhaahdo xeerka ururada diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka, xeerkaasoo loo yaqaano xeer number 14. Waa xeerka ay ku aasaasan yihiin guddida ururada diiwaangelintu, waa xeerka ururada lagu soo doorto, waana xeerka aakhirka doorashada u dambeysa ee tooska ah ama doorashadii golayaasha deegaanku ay ka dhalanayeen ee komishinka doorashooyinku uu qabto. Dastuurku wuxuu xadiday, sida aan hore u sheegay, xisbiyada, laakiinse maadaama muwaadiniinta Somaliland oo dhan fursad la siiyey, ma xadidayo tirada ururada furmaya inta ay yihiin. Muwaadin kasta oo xaq u leh, kooxo kastoo xaq u leh oo is abaabula, dad kastoo u arka doorka siyaasiga ee dalka inay ka qayb qaadan karaan, way is abaabuli karaan, ururay samaysan karaan, laakiin waxaa looga baahan yahay inay shuruudaha buuxiyaan. Ciddii shuruudaha buuxisaana waxay ka qayb qaadan doontaa doorashada, ciddii aan buuxina halkaasay ku hadhaysaa. Marka annagu Galool ahaan waxaanu ka mid nahay ururadaasi soo banbaxay ee doonaya doorka siyaasadeed dalka inay ka qayb qaataan. Dhanka maxaad kaga duwantihiin ururadii kale? Waxaanu kaga duwannahay waxyaabo fara badan. Horta ururkan waxaa hoggaan ka ah ama wada ama jihaynaysa hogaamiyayaal dhalinyaro ah oo daa'ir. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay ururka Galool waxa weeye in la helo hogaamiyayaal ka duwan 30kii sane u dambeeyey Somaliland kuwii soo hogaaminayay Somaliland. Si aynu wada ogsoonnahay, halkii la doonayay inay gaadho weli may gaadhin. Rag badan oo maxaa tule ama soo halgamay ama madax soo noqday oo qaranka wax ka dhisaynaa, dee Ilaahay khayr ha siiyey, nin waliba intii uu qabanayey halkii uu keenayey uu keenay, laakiin gooliskii lalahaa in la gaadho weli lama hayo. Waxa ugu muhiimsan in la helo aqoonsi caalami ah, lama hayo. Waxaa kaloo jirtaa in maxay tolay meelo fara badan, hadday tahay dhanka shuruucda, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday arrimaha bulshada, dhammaystirka dastuurka, in qabyo badan ay jirto ay muuqato. Marka waxaa noo muuqatay dhalinyaro ahaan inaanu soo saarno hogaamiyayaal ka duwan kuwii hadda jira iyo kuwii maxay tolay hore dalka soo hogaaminayba, inaanu soo saarno hogaamiyayaal casriya, aqoon-yahanaa dunida maanta lagu nool yahay casriga la jaan qaadi kara oo Somaliland yoolasheeda shacabku ay u dhisteen ka rumayn kara. Taas baa ujeeddada waaweyn. Haddaba si taa loo gaadho, annaga mabda'a ugu weynanu qabnaa waxa weeye dhammaan siyaasiyiintii soo shaqeeyey ee qaarkood qarankan ay hadimada u geysteen.
Qaarkoodna maxay tole shaqooyinkii loo diray ay ku fashilmeen, qaarkoodna wax wanaagsan ay qabteenba, inaanay ururkan Galool gebi ahaanba ka mid noqon. Ee horta isbeddel dhaba waxaa la samayn karaa oo Galool aaminsan yahay marka jiil cusub la keeno, siyaasad cusub la keeno, hogaamiyayaal cusub la keeno, in isbeddelka rasmiga ahi halkaa uu ka bilaabmayo. Ee laakiinse maalinba qof aanu shaarka soo bedelin. Abwaan Qaasim baa wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalka handiriya daarta kii galay." Yacnii qofkii shalay tole Kulmiye ahaa inaanu maanta kula bixin urur siyaasadeedka ka ah, qofkii shalay tole Wadani ahaa inaanu maanta kula bixin urur siyaasadeedka Barwaaqo. Dadkii muddada badan soo shaqaynayey inaanay kolba iyagoo weji kala xidhan aanay maxay tolay aanay awooddii dalka inay haddana dib u maamulaan ayaanu maxay tolay ka soo horjeedaan, inaanay fursad kale helin. Marka waxaanu abuuraynaa dad dhiig cusub ku jiro, dad aan positioniskan iminka ay imanayaan aragti iyo qorshayaal la imanayaan. Taasi waa mabda'a ugu weyn. Dhanka structureka waxaanu kaga duwannahay ururka Galool, structurekiisu uu kala madax bannaan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno Inta badan qofka guddoomiyaha ka ah asxaabta ayuunbaa musharaxna ka noqda, awooduna ku urursan tahay.
Sidoo kale madax bannaan.
Dhaqaalaha oo xusbigani ku socdana isagu keena, ama dhaqaale ha noqdo dhaqaale mageed oo geelkiisa uu reerkooda kula noqdo oo maxay toolay iyagu u soo ururiya gudiyo dibadba, ama ha noqdo mid ganacsato dana kale hadhowtona barnaamijyo waaweyn uu fuliyo markuu kursiga yimaado inay siiyaan oo dhisaan. Taasaanu ka cararaynaa. Marka structurekaygu wuxuu u dhisan yahay horta kow inuu xusbigan ama ururkan Galool uu noqdo mid ay ummad wada leedahay, inuu noqdo dhaqaalihiisa mid contribution ku dhisan oo shacabka reer Somaliland, lixda gobol ee Somaliland ku nool, guda iyo dibadba ku nool, qofka shaqaalaha ah ay ugu deeqi karaan dhaqaale madax bannaan aanay cidi ku maamulin. Qofkii $1 siin kara iyo qofkii $10 siin karaba waxaan u soo diyaarinaa barnaamijyo cusub oo fariisna oona hore loo samayn. Kaasi waa mid. Waa midda labaad, structureka haddaan kugu noqdo, qofka hoggaanka xisbiga loo doorto ama guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye, xogeeye ku-xigeen ma noqon karaan musharaxiinta xusbiga. Waayo waxaanu doonaynaa dadka loo doortay xusbiga inay hogaamiyaan inay iyagu soo saaraan madaxdii mustaqbalka dalka hogaamin lahayd, ee aanay iyagu isa soo saarin oonay iyagoo guddoomiye xusbiga ah haddana ku odhan haddana way kan. Waana waxyaabaha asxaabtu la dhismi laadahay, qofna madaxa iskaga duubayo. Asxaabteenna qaar baa ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta hal qof guddoomiye ka yahay. Taasaanu meesha ka saarayna. Waxaanu doonaynaa inaanu dhisno xusbi xukuumadda ka soo baxda hadday jidkii loogu talagalay ka leexata, intuu isagu soo fadhiisto yidhaahda dowladdii aanu soo dhisnay jidkii loogu talagalay way ka leexatay. Marka annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu Somaliland dhabbo cusub oo dadku ay wax iska weydiiyaan inaanu cagta u saarno. Markaanu xafladda qabanaynay dad badan baa lahaa xaflad ma qaban karaan, dad badan baa lahaa dhaqaale halkay ka keenayaan, laakiinse nasiib wanaag walaalihii aanu u bandhignay oo aad qaarkoodba siyaasadda ku jirin dhaqaale ahaan bay kaga qayb qaateen, aragti bay soo kordhiyeen. Dawaanagii barnaamijkii quruxda badnaa ee miidiyaha Somaliland dhami sii daayey aanu qabanay. Marka kuwa iyo kuwo ka weyn baan
Waa tahay. Waxaad tiri jid cusub iyo dhabo cusub iyo jeel cusub buu urur siyaasadeed ku socdaa. Siyaasiyiintii horena ururkani kuma jirayaan. Siyaasadda lafteedu dee iyada lafteedu khibrad iyo waayo aragnimo ayay u baahan tahay. Ma la odhan karaa halkaad ka xuli lahaydeen siyaasiyiin hore oo iyaga laftigooda waddanka magac ku leh wax ku soo kordhiyey, ilduuf siyaasadeed baad gasheen, ma la odhan karaa?
May, laba qodob aad bay u kala duwan yihiin. Inaanu helno dad khibrad leh, hore u soo shaqeeyey oo la taliyayaala, consultant, wax tilmaama halkaas way qaldantay, halkaas way saxan tahay, waa mid furan. Laakiin waxaanu doonaynaa dad xoog cusub haya, aqoon cusub haya, aragti cusub haya oo aan siyaasadooda ku dhisnayn hab qabaliya inay hoggaanka dalka qabtaan. Waayo adduunyadu waxay ku dhisantahay waa qoriisu dhiib. Waxaad maanta arkaysaa research la develop gareeyey 1900 ama 1820kii oo ilaa maanta la leeyahay waxaan hebel baa sameeyey, oo maalin walba dunida casriga la jaan qaadaya. Marka waxaan anagu doonaynaa inay dad maanta Somaliland haddaynu eegno dadka madaxweyneyaal ka noqon karaa wadaada udhexaysa 70, 70na waa howlgab, yacni 8 saacadood oo xidhiidha ma wada shaqayn karo, waa qof weyn. Waxaanu doonaynaa dad Da-dooda ay u dhaxayso ka ugu weyn yahay 50 jirka, ugu yarna yahay 30 jir, oo majuura oo xilligii Nebi Maxamed risaaladda lagu soo dejiyey ku jira, oo xoog cusub haya, oo dalkan wakti dheeraada u shaqayn kara, aragti cusub keeni kara, halka maanta lasoo gaarsiiye ka qaadi kara. Taasaanu wadnaa. Dadka khibradda leh khibrad ahaan baan uga faa'iidaysanayna inay la taliyayaal noqdaan, dhanka xeerarka naga caawiyaan, dhanka shuruucda naga caawiyaan, dhanka dhaqaalaha naga caawiyaan, dhanka istiraatiijiyadda naga caawiyaan. Marka qofku markuu isagu dan leeyahay iyo markuu cid dhisayo tala siinayo way kala duwantahay. Marka culimada, salaadiinta, siyaasiyiinta waaweyn intaba taasaanu iyaga martiuna, waana barnaamij dhan oo gaara oo kan ka duwan oonu samaynay ayaanu insha Allah soo bandhigi doonaa.
Waa tahay. Waxaad tihi dhalinyara iswadasa, hawshana wada, xafladana waad qabsateen, hawlihii waad ku jirtaan imika, ololihii wixii waad wadaan. Ma la odhan karaa idinka lafdiina cid ayaa dabada idinka riixayso oo idinka lafdiinu dad madax banaan ma tiidin?
Waxaad niyo aad arkaysaa mararka qaarkood dadka inay maxay tolay yaqiintoodii, garashadoodii, fikirkoodii wixiiba ay magaranaysaa hooseeyaan. Runtii xitaa dadku ma aaminsanaa dad dhalinyara sistemyadii jiray ee xumaa aan ka qayb qaadan inay soo bixi karaan, inay ururo dhisi karaan, inay isbeddel noocaasa abuuri karaan. Adduunyadana dadka taariikhda dhigay waa dadkay mashaakilaadku haysto ama dhibaatada dareemaya ama maxay toolay xoogga cusub haya. Marka runtii waa arrin suuqa ku jirta, waa arrin ay aad iyo aad noogu dacaydinayeen. Haddaanu maanta heli lahayn cid dhaqaale naga caawisa, cid aqoon nagu biirisa, waabanu soo dhaweyn lahayn. Laakiin runtii fursaddan anuga faa'iidaysanayaa, ma jirto haba yaraate ee cid aanu isleenahay dabadii iska riixaysa, cid aanu garoonka u xaadhayno ma jirto. Ma jirto sabab aanu qofna u maagno, qofna aanu dhisno, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu doorkii dhalinyarada aanu muujino, inay Somaliland ay ka duwanaato sidii ay ahaan jirtay siyaasi ahaan. Waxaanu doonaynaa inta ay Somaliland jirto saddex jeer baa ururada la furay, Caliyow. Mar waxay ahayd xilligii madaxweyne Riyaale, 2002dii bay ahayd. Maxay tahay Gaboose oo kale haddaan tusaale soo qaato, Sahan buu watay oo wuu orday. Mar labaad baa la furay, xilligii waxay ahayd madaxweyne Siilaanyo, 2012kii bay ahayd.
Siilaanyo.
Gaboose mar labaad buu orday, wuxuu watay ururkii la odhanayey Ummadda. Mar saddexaad baa la furay oo ah 2022kii. Hadda wuxuu wataa urur siyaasadeedka la yidhahdo Barwaaqo. Bal adigu qiyaas, bal adigu miisaan, waa imisa? Waa in ka badan 20 sannadood ayuu soo taagan yahay hal qof. Kolba doonaya inaanu dariiqa ka leexano oo dadkaa wasiirada noqday, iyagu magaranaysaa xilalka dalka ugu waaweynaa qabtay, ee kolba maxay toolay iyagu urur furanaya, in maxay toolay la helo jiil ka duwan oo in la helo dad cusub Oo isbeddel dhaba wada oo wixii hore ka duwan waa inay ka soo baxaan.
Isbeddel baad wadaan markaa.
Haddana maxaa loo furayey ururada? Waaye iminka tusaale ahaan Maxamuud Xaashi Cabdiyo kale, yacni waa aasaasayaashii Kulmiye sida siduu sheego, 2002dii aasaasay. Mar dhexe waxaa la dhahdaa inuu Udub ka mid ahaa. Haddana markii Siilaanyo la dhisayey wuxuu ahaa xogayihii gaarka ahaa ama raggii ka agdhowaa madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyadii, wasiirkii duulistiya hawada. Wuxuu ahaa markaa raggii Kulmiye dhisay ee yidhi biyo culustii baanu nahay, ee weliba si babliga dadka hortiisa uga sheegay inay xusbigii Waddani ku muquuniyeen awooddii qaranka. Inuu haddana maanta intuu soo istaago idhaahdo waxaan ahay Kaah, yacni de waxa weeye waa in la helaa wax ka duwan. Taasaanu doonayna. Markaa cidin nagama dambayso. Waxaa kaloo jirta, bal iminka u fiirso dadka ururada furanaya. Iminka Cabdirasaaq Cataasho Waaberi furtay. Ragga eg la kala reebi maayo, si cadaaladaynu sheegayna. Waa nin wasiira, laba jeer buu wasiir noqday. Xilligii Siilaanyo wasiir buu noqday, xilligii Muuse Biixina wasiir buu noqday. Intuu isa soo casilay buu haddana yidhi Waa Beri baan wadaa. Maxaad ku tartay halkaad joogtay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal 12 sano in ka badan buu madaxweyne Cigaal u ahaa wasiir iyo dowladdii Udub. Haddana markii dambe raggii Siilaanyo wax ka dhisay buu hayo Kulmiye doorashadii 2010kii. Iminkana Horseed buu wadaa. Miyaan la helayn baa xoog cusub? Miyaan la helayn aqoon cusub? Miyaan la helayn dad han leh oo dhalinyaro ah oo hogaaminta dalka qayb ka noqota?
Ma nin weyn baa la daba taagnaanaya oo isaga?
Waa tahay. Horta siyaasiyiintaas imika iyaga laftooda dee waxay isku difaaci lahaayeen barnaamijkeena lama joogaan.
Hay, annagaa challenge garaynaynaa, annagaa dadka u sheegaynaa, dariiq cusub baanu iftiiminaynaa, ka baqan mayno. Xataa waxaanu diidanahay qof ku jira ganacsi inuu siyaasadda soo galo. Sidee u sinaanaya isaga iyo shacabka reer Somaliland? Siduu hogaamiye u noqon karaa ninka maanta dhakhtarada leh, ninka hudheelada leh, ninka dukaamada electroniga leh? Siduu dad u hogaamin karaa aan aqoonsi haysan oo abaara aafeeyeen, caafimaad darra aafeysay, biyo la'aani aafeysay? Waxaynu doonaynaa jiil waxaasi ay damqayaan oo ka gilgiliya dalka hogaamiyaan oo laga baxo qabyaaladda iyo qoqobka. Waayo nin dan lebaa dadka hebel, reer hebel iyo reer hebel ku sheegaya. Ninka maanta Saraar jooga, ninka banka Karamaan jooga, ninka maanta jooga baan kuuri banka Aroori ee abaaruhu ay hayaan ayaa sumad reereed loo samaynaya oo nin siyaasiyo dalli taa ku kala qaybinaya.
Ka urur ahaan ka urur ahaan.
Taasaanu kasoo horjeednaa, Calow.
Okay, waa hagaag. Ka barnaamij ka urur ahaan idinku barnaamij cad oo aad leedihiin mashaakilaadka baan wax kaga qabanay miyaad haysaan?
Horta tamarka koobaad taasi waa tan u soo kacnay. Iminka waxaanu wadnaa structurekii iyo xeerarkii ururka, urur baanu nahay. Marka Calow, adiga laftaada iyo dadka baanu faa'iideeyo. Mar urur baa la dhisayaa, structurekii baa la dhisayaa, asaasayaashii baa la samaynaya, xeerkii baa la qoraya, structure ahaan kuwa wixii lagaga duwanaa baa la samaynaya. Marka taa laga soo gudbo ee xisbinimo loo soo gudbo ee xisbinimo laga soo gudbo ayaa maxay tole la abuurayaa barnaamij siyaasadeedkii aad iminka i weydiisay lagu howlgelayay.
Waa tahay. Raje intee leeg baad qabtaa, ayaad ka qabtaa inaad urur ahaan aad shuruudahan wada buuxin kartaan, aad wareegga koowaad aad ka soo gudbi kartaan oo shuruudaha dambe ee amba hadday noqoto madax taabashaha, waxyaabaha kale, raje intee leeg qabta?
Calow, xaqiiqatan caqabado xooga baa yaalla.
Hay.
Waxaa ka mid ah in maxay ahayd tolay lacag 18,000 oo doolara ururka lagu diiwaangelinayo oo Somaliland shilin u dhigata 150 milyan oo shilin Somaliland ah.
Hay.
Waxaanu doonaynaa lacagta inaan u bandhigno shacabka reer Somaliland ee goobta ah ee doonaya inay helaan hogaamiyayaal cusub oo ka duwan kuwaanu sheegnay maanta jira. Waxaanu sameynaynaa barnaamijyo fundraising oo transparency oo cad. Waxaanu sameynaynaa hab la yidhaahdo crowd funding oo tusaale ahaan dowladda Mareykanka dunida ugu dhaqaalaha badan leh ee dunida ugu tunka weyn, madaxweyne Obama markuu tartamayey, yacni dhaqaalihii uu ku tartamayey shacabka reer Mareykan baa ka bixiyey. Taasoo kale aanu doonaan soo bandhigno. Dadka waxgaradka ama ehlo caqli wal xalliga ahi waxaanu ku kalsoonay inay nala qaadan doonaan. Waxaa kaloo jirta gobol kasta in la doonayo 1000 qof oo madax taabasho ah in lagu soo bandhigi karo. Labada caqabadoodee ugu culculusay horta waa kuwa. Waxaan ku kalsoonahay inaanu maxay tooley labadaa caqabadood ka gudbi karno.
Caqabadda hore lacagta dadkeenu umay baran oo in ay xisbi fundraising sameeyaan oo iyagu bixiyaano. Labada jeere hore ururada la furay baa ragga guddoomiyaasha ama dee nimankii horboodaya ama intaa asaasuma bixinaysa. Arrintaas sidaa isleeyahay dadku way u qaadan karaa?
Waa waxaanu doonayna dadka inaan wax cusub barno. Waa waxaanu doonayna in wixii hore lagaga gudbo. Waa waxaanu doonaynaa dadku asxaab ay leeyihiin inay iyagu dhistaan oo danahooda ka talisa. Xusbi aan ku shuba ahayn, dad tijaari dibadda ku hayn ama reer aan dibadda gelin inaanu dhistaan doonayna oo ay shacabka reer Somaliland ay leeyihiin. Marka wax cusub inaanu barnaanu doonayna dadka caqligooda hooseeyo, dad dhalinyaro ahoo haddii la doono aan aada u bislayn, dad haddii la doono maxay toolay dhaqanka laga xumeeyey oo iyagu ay ku shaqaystaan kuwan danaha gaarkaa lihi oo ay maxay toolay meelo gaara ama interest u abuureen, way odhan doonaan kuwan way dawarsanayaan, lacag bay doonayaan. Laakiinse waxaanu doonaynaa nidaam dhexdhexaada oo aan taasi ka dhex muuqan inaanu samayno, kuwaa u joojin mayno. Markaad wax cusub wado adkaysi baa lagaaga baahan yahay, dulqaadkeedii baa lagaaga baahan yahay, samirkeedii baa lagaaga baahan yahay, hirgelinteedii baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay sidaad bulshada uga dhaadhicin lahayd. Intiiba waanu haynaa insha Allaahu. Calow, markaad maanta ii yeedhaysay hawshaasaan ku jiray oo runtii aan kaaga soo baxay, sababahan kaaga habsaamayna ay ahayd. Marka wiigan gudihiisa yacni waabaanu soo bandhigaynaaba, miidiyaha iyo iclaankaan la wadaagayna.
Ee barnaamijka soo bandhigaysa.
Marka inaanu ku guuldaraysanno lafteedaanu guul u aragnaa, waayo annaga magaca iyagu waa galool, astaantayaduna waa geedka galoolka. Geedka galooli wuxuu u taagan yahay waxyaabo badan. Waa guryaha ha laga dhistaa, tiir baa laga goostaa, udubdhaxaadkiya dhigihii aqal Soomaaliga laga sameeyaa.
Waxaad leedahay magaca laftiisaanu adkaysi
Magaca laftiisaaba adkaysi iyo jiritaana.
Yaad u doorateen?
Yacni waa asal baa laga diirtaa, xadhka wax lagu xidho adag baa laga soohaa, maydhax oo ayaa laga sameeya, asal oo shaah laga karsado oo daw ahaan loo isticmaalo, xoolaha xaggiisa sare daaqa waa la harsadaa.
Haye. Haye. Haye.
Yacni horta markaa waxaanu wadnaa faa'iidada, xitaa haddaanu guuldaraysanno siidh wanaagsan inaanu beernaanu doonayna, oo ujeeddadayadu ma aha inaanu guulaysanno keliya, laakiin waxyaabaha noo qorshaysan calo waxaa ka mid ah aan maanta kula sii wadaagayo, hadday tani socon weydo inaanu kaambeen abuurno dambe, inaanu ka howlgalno, inaanu baarlamaanada dooda abuuri karno oo in xeerka laga saaro lacagtan.
Waa faa'iidooyin ku leeyahay leedahay geedka laftiisa. Ha. Waa tahay. Ha.
Kow, xildhibaanada maanta golaha joogana way taabatay, mid walba lacag baa lagu xidhay, dhiigbax bay ku ahayd. Adduunyadana siyaasaddu lacag maaha, waa discrimination. Dadka intii ladnayd bay noqonaysaa inay siyaasadda gasho. Marka taasaanu doon inaanu kaambeen ka galno, oonu dowladda ka codsano nagala shaqeeyo, oonu shacabka ka codsano nagala shaqeeyaan, oo dadka dee doonaya Somaliland in jecel inay dhisanto doonaya in nagala shaqeeyaan, in meesha laga saaro urur dambe aan lagu xidhin inuu lacag la weydiiyo intan leeg. Markii horeba waxay ahayd 300 milyan, 25,000 bay ahayd, waa la soo yareeyey in zeroga la keeno ayaanu doonaynaa. Waxaa kaloo aanu ka tegi doonaa in maxaa talo dhalinyarada naga dambaysa iyo jiilalka naga dambeeya ee maanta baqanaya weliba inay iyaguna soo dhiiradaan, raadkaasaanu doonayna aanu abuurno. Waxaa kaloo jira rag annaga naga aqoon badan oo dhalinyaro ah.
Haye.
Waxaa jira yacni dowladnimadii fahankeeda nooga aqoon badan oo dhiiran waayo baqanaya, qaarkood qabyaaladdu dabar ku tahay oo Hargeyso caasimadiiya Ambasador iyo Mansuur kala fadhiya, oo maxay toolay xitaa iska daa wax kale, institutionskii tigtagga ahaa ee loogu talagalay dadka inay barnaamijyo u keenaan ee ragga aqoonta le baa xaafada ku kala tirsanaya oo magac yale, oo haddii loo baahda aynu caddayn karna siduu kaasi wanaag u keeni karaa. Waa ka wax laga sugaya, waa kaa, waa kii halkan wax ku bartay, ku dhashay, ku dhalay 30-ka sano ee Somaliland jirtay.
Waa tahay. Saad sheegtay, caqabadda labaadna waxaa tiri waa madax taabashada. Tan madax taabashadu, xeerku ma wuxuu odhanayaa haddii aad wax soo akhriday ama waxuun ku og tahay, 1000 kaar baa la keenayaa. Tan 1000-ka qof meel laisku keenayaa mahabraac baa? Hadday culays tahay, guddidan ururada ma ka codsan kartaanoo qorshaha mayd ku jirtaan in culayskaa labaad, maadaama lacagta meesha ku jirto, in ururada laga dhimo? Arrintaa ka war.
Calow, horta waxani waa xeer, xeerna guddidu waxba kama bedeli karto. Xeer waxa wax ka bedeli karaa waa baarlamaankii soo saaray. Sidaa markay tahay dee horta caqabadahana horeba waa looga soo gudbay oo xisbiyadan maanta jiraaba way soo mareen, laakiinse waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah inay dadkani haystaan kaarhkii dhalashada Somaliland ama ay haystaan kaarhkii codaynta.
Hore soo uma jirin.
Hore uma jiri jirin, laakiin iminka waxyaabaha cusub xeerka waxaa lagu soo daray amendment 2011.
Haye.
Amendmentkii ka horreeyey may jirin, laakiin Waddani, Kulmiye iyo UCID way soo mareen iyaguba. Marka dee rag baa ka soo gudbayba hore, annaguna waan u dhabar adeegaynaa. Waa xaalad adag inaad keento gobol walba 1000 qof oo sugan, magaciisii oo saddexan, kaarhkiisii dhalashada, telefoon nambarkiisii iyo kaar nambarkiisiiba, yacni dhaata saxa oo ka turjumaysa qofkan taageerahadiya. Markaa kulley dhalinyaro firfircoon baanu lixda gobol ee Somaliland ka diyaarinay, qaarkoodna ka diyaarinaynaa, hawshaa qaban doona, dadkaa diiwaangelin doona. Fagaarana waa la soo tubi doonaa oo iyada lafteedu waa arrin aada u culus. Yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolo kaasi socda waa la joojiyaa, laakiin dadkaasi socda lama celiyo.
Haye.
Yacni waxaanu doonaynaa inaanu aragtidaa ku qancinno jiil yacni doonaya Somaliland la wada leeyahay, Somaliland dunida laga aqoonsan yahay, Somaliland qabyaaladda laga safeeyey, Somaliland ka baxday abaaraha, gaajada iyo silica bayhoofka ay ku nooshahay inay helaan oo u heegan oo fagaarayaasha iyagoo xamaasaysan yimaada.
Cusub. Tan 1000-ka qof, tan 1000-ka qof meesh baa lagu xoreynayaa baa miyaa la tirinayaa? Guddida miyay qiyaasasaa taa? Arrintaas sidee ka war?
Intaan calow ogahay, xisbi walba waxaa la odhanayay meelaha taageerayaashaada ay ku badan yihiinee kugu dhow keen. Iminka tusaale ahaan meelihii la keenay 2012-kii waxaa ka mid ah garoonka dhalinta oo kale. Marka halkaasoo kale aad keenaysaa. Marka hadda guddidu waa waajibaadkoodii, waa madax taabanaysaa. Waxaaba lagu yidhi oo xeerka ku qoran 1000 qof oo madax taabashaa waa kow iyo laba. Marka hadda waa almiidaan waasac. Marka haddaanu ku guuldaraysanana waan kuu sharaxay oo geedka galoolku siidhkaasuu ka tegi doonaayo guuldarrada annaga guul noo ah.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Insha Alla Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu maxay talo hawshaa ka gudubno, shacabka reer Somalilandna inay nagu taageeraan baanu ka codsanaynaa kana barya.
Ha. Waa hagaag. Xilligan waa tahay guddoomiye, xilligan lagu jiro waxaa jiray dee khilaaf ku saabsan xagga ururada ama doorashada ururada tii soo horeynaysa.
Ta madaxtooyada soo horeynaysa, ururada laftigooga oo dadka qaar leeyihiin xilligii loo lama gaarin oo December. Marka bal hadda khilaafkan waad ka warqabtaa, xoogaa labaad u tahay, guddi dhexdhexaadin baa jiro, iyaguna yidhi ma garanaysaa waanu ka baxnay amba hawshii wadahadallada wa burburay. Bal hadda arrintaa ka Galool ahaan iyo ka guddoomiye ahaan ba arrintaa sideed u aragta?
Horta Calow, khilaafka maanta jira waa mid siyaasi ah, maaha mid sharci.
Haye.
Sharciga haddii la raacayo khilaafkaasi de meel lagu dhameeyona wuu lahaan lahaa, meel uu ka bilaabmana wuu leeyahay. Cidda cabanaysaana halka ay maxay tolay khilaafka lagu xalinayo ayuunbay tegi lahayd. Markaa runtii taa cidibaddah kamay saarnaadeen, odayaalna kamay ergeeyeen, layskuma qabsadeenba. Marka waxa laysku haya haddaan si dhabow dul istaago waxa weeye doorashada tooska ah ee asxaabta iyo doorashada madaxweynaha. Doorashada xisbiyada horeynaysa xukuumadda ku doodaysa, doorashada madaxweynaha horeynaysana mucaaridkaa ku doodaya. Labadaasuma isku hayaan mucaaridka iyo muxaafidku. Ciddii taa dood ka qabtaa dee waxaa xeerkaa iyo qodobkaa sharci tafsiiri lahayd maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo jirta may tegin, iyo yotan iyo hadal baa laga dhigay. Marka dee kaasi halku ku dhammaanayo ciddii taa door biday wallahaana ku raran ayaanu leenahay iyadaa og, waa qodobkaasi.
Haye. Haye.
Sida loo dhigay waa si siyaasi ah oo mid waliba gar gaara naqsanayo, waana tay ka dhasheen mudaharaadadii, waa tay ka dhasheen ergadu, waa ta maantana ay ka dhalatay in maxay tolay la soo af la yidhi way fashilmeen.
Ha. Haye.
Dee markaa ciddii ka baxday iyo ciddii tiri way fashilmeen ayuun baynu ka sugaynaa halka ay maxay tolay haddana ka fudkudiyeen. Laakiinse anigu qof ahaan, Nuuradiin ahaan, horena waanu sheegay, iminkana waan sheegayaa, Galool oo aan guddoomiyihiisii ahay, waxaanu qabnaa doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo doorashada madaxweynaha inay soo horeyso doorashada tooska ee xisbiyada. Waa kow.
Maxaad ku cuskateen?
Waa laba, waxaan qabaa ciddii halkaa dood ka qabtaa waa qodob sharciye inay maxkamadda sare tagaan. Waxaa kaloon ayidayaa waxay maxkamaddu soo saartana inaan lagu wada qanci karo, aniguna aan ku qanacsanay. Waxaan u cuskaday xeer number 14 wuxuu leeyahay mudaxileedka xisbiyada 6 bilood ka hor ayaa la furaya ururada. Mudaxileedka xisbiyadu waa sanadkan aynu ku jirno bishiisa 12aad 26keeda. 6 bilood ka horna waynu soo dhaafno, waa bishii Juun isla sanadkan aynu ku jirno. Maadaama xilligaasi ururadii la furay, la beeray, la abqaalay, waxaa halkaa ka bilaabmay boroseeskii doorashada ururada. Waxa ku xigayaana waa tii asxaabta. Ilaa doorashadaa la dhammaystirana doorasho kale loo gudbi maayo mabda'iyan sidaanu qaba amaanu cuskanayo. Si kale haddaan kuugu dhigo, dalku ma wada yeelan karo ururo ururnimadii soo dhaafay oo broseskii ururnimo ka soo gudbay oo doorashadii tooskaa u diyaara iyo asxaab qaran oo doorasho madaxweyne sugaya.
Iyo ururo waqtiga ka dhacay.
Waayo dastuurka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sagaalaad baa ku leh xisbiyada dalka ka jiraya waa saddex.
Oo waqtigiina dee isaga laftiisu
Marka ururo iyo xisbiye ma wada jiri karaan. Doorashada madaxweynuhu waxay ku eeg tahay Noofembar 13keeda, laakiin muddaxileedkiisu wuxuu ku eeg yahay 13ka Disembar. Bil ka hor baa la qabanaya. Maxaa loo qaban waayey bil kadib? Simbal intaasaan anugu ku cadaynay ku cusub. Ciddii dood ka qabtana waxaan leeyahay waa xeerar iyo qodobo dastuuriye, uma baahna arrin siyaasadeeye.
Waa tahay. Saaxiibadaadii hore ee dee iminkana asxaabta mucaaradka ah ee talan Wadaniga oo kale, Waxay ma odhan kartaa marka dee ile xog ka guddoomiye ahaan, ma jirtaa cabsi ah in ururadan hadday maanta la galaan in ama aan la dooranayn hadhayan?
Maxkamadda sare la Wadani.
Ma la odhan karaa iyaga laftooda cabsaa jirta?
Horta anigu iskuulkan ka soo baxay waa ka Wadani, waa xusbigaygii, fursad siyaasi aan ku helay, waatan maanta indhuhu ay igu dilaaceen.
Haye.
Runtii markaan arkay waxyaabo badan oo qaldan oo dhexdiisa ka jira, anigu maan qarin manaan munaafaqadayn ee aan awood aan ku saxana yeelan waayey, waan iska casilay si ceeb la'aana oo waan ka tegey. November 2020 May November 2019kii baan ka tegey. Sagaal qodob baana sheegay.
Dad badan oo qiraal ii ah oo soo dhaweeyena way jiraan. Sidaa markay tahay, horta anigu waxaan aaminsanahay wixii aan maalintaa kaga imid weli inay jiraan. Waxaanan kula talin lahaa horta inay dib iskugu noqdaan oo ay saxaan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaloon aaminsanahay Waddani inuu yahay xusbi xooga oo taageerayaal baaxad weyn haysta, 10 sano soo dhismayey, 23-ka degmo doorasho ee Somaliland iyo lixda gobol ee aasaaska u ah inay taageerayaal waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaan aaminsanahay inuu maxaa tole yahay xusbiga keliya Kulmiyana talada dalka kala wareegi karaa haddii doorasho toosoo la qabto maanta. Doorashada ururada hadday galaan inaanay ku hadhayn. Sidaasi darteed sabab aan u dhahdo way baqanayaan ma jirto, ee laakiin waxaan leeyahay waqtiga iska luminaya, iyagaaba waqtiga iska luminaya.
Waa hagaag. Waxaynu dee soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Hadday noqoto siyaasadda aynu ka sheekeyno iyo khilaafaadkan, hadday noqoto tii ololaha aada ugu jirtay ee howlaha iyo marxaladaha uu urur siyaasadeedka Galool marayo, maxay tahay fariinta halka aad uga diri lahayd, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafid iyo shacabweynahaba, oo adigoo fursadda ka faaidaysanaya?
Wallaahi maanta horta waa arrin wanaagsan. Horta maanta waxa weeyaan xilli adag baynu ku jirnaa, wax aad u xasaasiya. Arrinta ugu weyn ee jirtaana waxa weeyaan oo inagu soo fadlay waa arrin xagga macaluusha ah. Yacni abaaraha jira dunidana, colaadaha ka jira sida Ukraine iyo Ruushka oo kale. Waxaa jirta riiqdii iyo raadkii uu ka tegey xanuunkii halista badnaa COVID-19.
Haye.
Inaguna dal la aqoonsanyay ma nihin. Waxaynu nahay dal yaroo curdino oo dhaqaalihiisuna aanu xooganayn. Markaa niyow fariinta halkan aan ka diraya waxa weeye horta kow dadka reer Somaliland inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay maxay tolay ilaaliyaan, inay quluubtooda iyo calooshooda iyo qalbiyadooda isu furaan, Ilaahayna ay ka baryaan inuu maxay tolay raxmadda si naxariis leh u weydiistaan oo uu shubo si looga baxo xaaladdan adiga lagu jiro.
ilaashadaan,
Waxaa kale oo aan halkan fariin uga diraya xaaladda lagu jira siyaasiga ah inaanay indho qabyaaladeed ay ku eegin ee indho qarannimo ay ku eegaan. Waana fariimahaanu sidno ee inta badan ku kaambeyn garayn doono. Aad baa mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa noo casunaa oo aan kusoo marti qaadnay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, Nuuraddiin Ibraahim Cabdi. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cali iyo Guud ahaan TV-ga qarankaba.
waqtiga qaaliga barnaamijka aad siisay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga barnaamijkaasi Xog Waran aad ku daawanayseen. Bahda telefishinka qaranka ee runtii farsamada iyo xagga sawirqaadiyo nidaamka oo dhan ba isku dubaray, iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Anoo Cali Maxamed Cali Saxafi kaga tegan intaynu barnaamijkan oo kale isku iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.